Caroogayga haddii ay maqlaan way ka cararaan. Eeg halkii ku socotaa baad garanaysaa. Ugaa guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe. Faysal inaadan waan ku salaamay. Hal midhuun samee caawa. Berri saa dambe saa kun dad ma u yeedhyeedhaysaa? Maxaad uga yeedhyeedhaysaa? Muxuu yidhi ninkii Cabdigahayr? Cabanidaa qawdhanow maxaa kaa calaacaliyey buu yidhi. Cabanidaa qawdhanow maxaa kaa calaacaliyey adigoo cududii walba sidaa iyo ciidagalaba haysta buu. Iminka waxaan ku leeyahay Faysal Cali Waraabow, adigoo nin reer Guuleed ah, xusbi qaran haysta, Hargeysa leh, waxa doonto tanu soo maray, 2 sannadood baadna daba socotay dagaalkii, ilaa berigii inuu socdaa baanu doonayn, ilaa berigii inuu socdaa baanu doonayn. 7000 oo jeer baan war Faysal xabadda kor ooga qaada, kor ooga qaada, kor ooga qaada raggii lahaa baan lahaa. Wallaahi kii wixigay baan ku yidhi aniga kor ooga qaada xabadda, ha dilini, nabad Ilaahay buu u socdaaye, nabad Ilaahay kuma baanaan garanayn. Goorta mana lagu yidhi waa Faysal sa xabadda kor oga qaada maalinta deergada ahayd ilaa iyo maalintii dalkan waad ku dhimata, dalkanna abaal badan baad ku leedahay, rag kuuma noola. Haddaba intood xafiis yar soo fadhiisato, waxa wax eeg, nin la baryo iyo baa jira nimaan la baryin, nin wanaag lala doono iyo nimaan lala doonin, nin gobonimada ka hela iyo nimaan kama helin, nin gunnimada ka hela gunnimadaa lagala qaataa, ninka gobtaana gobonimadaa lalaga qaataa. Inaadeer Muuse gunnimada la qaado, inaadeer Muuse gonnimada la qaado, adduunyadu waa habeen. Eeg, dhegayso Faysal Cali Waraabe, waxaa la yidhi adduunyadu waa maalmo, magac bay ku sugan tahay, waa maalmo qaldan iyo maalmo saxsan. Maalmahay saxan tahay saxdaa lagu wadaa, maalmahay qaldan tahayna qofka qaladka lala wadaa. War aad keligaayoo keliya baan ku iri intood baddan ka baxdan iyo baddan, bal anaa ku tusi doono inuu Ilaahay xaqa jeceliyey, anaa ku tusi doono inuu Ilaahay ku raacee, anaa ku tusi doono inaad xukuumaddaa ka adkaatee, anaa ku tusi doono inuu Ilaahay yaabu keene Muuse Bixi. Inaadeer miyaanad Ilaahay garanay oonad nin islaam ahayn oo nin reer Guuleed ahayn? War ninkan waa noocma horta? Inaadeer Ilaahay baan kugu dhaariyey, Faysal Cali Waraabe, isku kaan keena tala qalan aynu gaadhno. Maxaa kuu diiday dhiiloodayay xalay? Miyaan dhegeyda soo booday Muusow sida qalanjo dhaawaca? Miyaan dhiraha laynayey? Ma dhulkaan shabaaqoday Cabdow dhalasha waayaame? Waar dalki meeyey, waar dalki meeyey? Maxaa intaa kuu diiday? Iminka shir degdega qabso, taageerayaashaadoo dhan iskugu yeedh, nacalaba bahadhaban haddaad doonto yeedho, haddaad doonto intood dhaafto soo kaxaysaba Reeyle iyo Cabdidheeraba, haddaad doonto soo kaxaysa waxaad doontid, shir degdega qabo. Ninkan kaga salawaadiyo Hargeysa midkiin hallow ka saar inaadeer, midkiin hala waayo, ka dagaalan maasadan. Ninkan gobonimo inaadeer ha ka sugin. Eeg, inaadeer qofka gobtalay ayaa gobonimada laga sugaa, inaadeer qofka Ilaahay garanaya ayaa gobonimada laga sugaa, inaadeer qofka ninka intuu halkaa soo taaga idin leh doorashadii waan qaban lahaaye lacag soo ururiya ayaad sugaysaa. War inaad waxaad kaga dhigtaa macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay. Bal Faysal Cali Waraabe inta iga gaarsiiya idinku malaa naftii baa jeclaateen naagayow aan magac iyo maamsud midnaba aan garanaynin ee ummaddii Ilaahay la yaabanta, nimankii nii la yaqaanay ee adduunkoo dhami yaqaanay ee qacda hadalka ka yaqaanay. Muuse qacda hadalku ka yaqaan, qacda hadalka gubninka waa la gubaa markan oo kale ma wanaagsanayn. Insha Allahu tacaala walaalayaal, waxa weeye Somaliland baad ka talinaysaa aayahayda, isaguna waxaa ku leeyahy, isaguna Somaliland gubisteedu ka talinaya. Halka aa maraysaan, halkaa marayso iyo halku dalku marayana dhammaan waa wada aragtaan. Fadlan haddaba haddaan tahay Faysal Cali Waraabe, haddaan tahay Faysal Cali Waraabe, gebigiisa ninkan in yar baad ku qaban kartaa. Intaad ku qaban kartaa waa maxay? Horta Hargeysa waxay noqonaysaa Faysal Cali Waraabe, adduunkuna wuu onkodayaa. Muusena hadduu seexdo markaa aniga isoo doono, dadkana anigaa tus alla tollaay oo tollaay, dadkana eeg xukuumaddiisana anigaa tusaya. Maanta inaad dhabarka ka jibaysaabaa xaqa.
1500 inan maad waayin, 2000 inan maad waayin, 40 Ilaahay garanaya maad waayin, 80 maad waayin, 100 maad waayin, 200 maad waayin. Inaadeen shir degdega qabso, ha sugin. Isaaq aad sheegayso waa wada munaafiqiine. Isaaq aad sheegaysay daydaysaa waa wada munaafiqiin, waa wada ehelu naarin, waa kuwa dalka ku daawanaya ilaa maalintiina insha Allahu tacaala ma bad haysaa adiga iyo xisbiga Wadani insha Allahu tacaalada haysaan. Carruurtayadii intoo layseen ayaa tidhaahdeen samra, way wada daawanayaan. Munaafiqiin nafsigii baa haya gebigoodan. Dadkan aad arkayso ee kala wada hadraya, kala wada hadlaya, miyaad aragtay qof caadiyahoo nin Garxaajisuma runta sheegi kare? Miyaad aragtay qof Isaaqoo caadiyo runta sheegi kara oo Boqor Buur Madow ahayn? Bal u fiirsa dadka markay hadlayaan, Boqor Buur Madow nimaan ahayn oo hadli karaa ma jiro. Dadka waxaa ku wada maqan, waxaa ku wada maqan Faysal Cali Waraabe. Bartay maalintii ka qalloocatay nafsigeedii baa wada haya dadkan. Maanta faraska fuushaa waxbuu dilayaa, ragga dirtaa waxbuu dilayaa, raggaad cadaabtaa waxbuu dilayaa. Way kala biiqsan tahay, way kala jabsan tahay. Muusaa god ku riday, hooyadeed wuu goblantay, cawadeed way dhacday, cid raacsani ma jiro. Gooja cadduu ku soo gooyey Somaliland, Booramana way ololaysaa, Hargeysa ololay, Hargeysaad leedahay. Si simbal baad ku qabsan kartaaba, simbal. Xaad ka bari, xaad ka bari, xaad ka bari. Barina wuu ololiyey, baashina wuu ololiyey. Oo aakhiritaanka maad inta yara kale sii qabsatid adigu, adigoo Faysal maad intaa adduunyada madaxa kaga tegtid. Caawaad 200 inan waayeysaa, ma 40 cadaabaad waayeysaa caaw. War waxaan ku uri ninkan dhalaali gub ninka, cidna ha weydiin, walaa mid istaar haysta, walaa mid foosto gobolaa, walaa mid Faysalow inaadan ku yidhaa, walaa insha Allahu tacaala hadduu kuula yimaado halkaa la tagdha masaajidka insha Allahu tacaala nin baanu saynaay intee in leeg baanu haynhe. Dabeedna waxaad kaga dhigtaa macad tahay Cismaan Garow halkuu calab ka liishaamay. Mise inaadan waxaad noo sheegtaan inay idinkuna waalateen. Eeg, waanu aragnaa dalkan waashay, madaxweynahan iyo ummaddan iyo waxa waashay oo dhan. Idinkuna miyaan la waalateen Faysal? Malaa annagaa dee, malaa dee annagaa waalanba. Miyaan la waalateen dee? Ilaan waad arkaysaa ninkan dalkii dhammaa iyo khudbaddii dhammayd iyo adduunkii dhammaa iyo adduunku wuxuu ka sugaayey xaaladii dalku marayo. Deedna Ilaahay wuxuu ku soo afgooyin Faysal Cali Waraabeba. Faysal Cali Waraabe 30 sannadood buu taagnaa. Faysal adaana barta soo gaarsiiyey ninkan, adaana barta soo gaarsiiyey. Haddaba maalintaad barta soo gaarsiisay waa maalintii aad garanaysay Jamaal Cali Xuseen iyo raggii aad ka reebtay. Waxaa qof moodaysay maanta dhabarka ku dhufa ninka. Esh calaa Faysal, ma caddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay? Inaan nin reer guulada noqo, xitaa cidagalaha noqon maanta, nin reer guuladaba noqo keliya bis. 40 inanoo gaashaanbuur soo kaxayso bis, cid kaleba ha soo kaxaysan, iskaga tag waxa kaloo dhan isuga dhaha. Dabeetana ninkan soomaad arag yaa ninkan maalintii sida ragga oga reebaysay aada oga reebaysay, maanta ragga lugta u jabiyo, lugta go Booramana lugta u jabi. Halkan Gooja Cadde uu kusoo ururiyey Somaliland tana dee waabaad aragtaa, Hargeysana waad qabsan kartaa. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi isagoo sidaa u gariirayeen koran lahaa lacagtu way dhantay, way dhantay Faysalow, lacagtu way dhantay Faysal Cali Waraabow, lacagtu way dhantay mudane guddoomiye, way dhantay lacagtu, dowladdu way dhammaynaysaa, waan dhammaynayaa lacagta, lacagta waan dhammaynaya. Dad caawa 40 inan geliso lama helo oo lama eg, lama helo Faysal Cali Waraabow, lama helo waxaan ficil ku jirin, lama helo. Hadduu ninku ku xiniyo tabto la xiniyo tabta, hadduu ninku si gobanimole kuu soo dhaweeyo, si gobanimole loo soo dhaweeya. Ilaa iyo maalintii ninku ku taamayuu dilayaa horta waa adiga, ninku ku taamayuu dilayaa horta waa adiga. Waa ninkaagii nasteexa u ahaa, waa ninkaagii ninka Habarawal ka reebayey, waa ninkaagii Jamaal Cali Xuseen ka reebayey, waa ninkaagii adigoo uu ku baryey isagii ina Kaahinba. Maanta haddaba labaduba inay qariib yihiin anaa ku tusaye, labaduba inay qariib yihiin anaa ku tusay, labaduba adhaxda ka jaban yihiin. Ka bilow Hargeysa, ama inaad iskaga tag oo Finlandaadi ku noqo, ama inaad ilaan ku imaado anigay fasax. Anaan sheekh qorayn, oon shariif qorayn, oon wadaad qorayn, oon oday qorayn, oon cid qorayn, oo odhanaya maxaa Kii igu yidhahda baabow magaalada ha duminin, baabow balaayada ha ridin, oo maan ka qabataan ragga raggaan ka odhan lahaa, wejigun baan ka saari lahaaba. Waa naga baydh, waa dulmari, waxaan waanu garanaynaa. Kalima ree Muusa dulmari, bab ree baraaraakaasi dulmari, waa la dulmariya. Kuwa reer Guuleed soo socda dulmari unbaa la yidhaha, kuwa Cabdi Barye soo dul socda dulmari, maabakar Muuse kuwaasi dulmari, waa odayaashii, dulmari unbaa la yidhaha. Waa markaad muraad leedahay ee aad doonayso in aad ninku siduu kuu galay si ka daran u geshid. Lama yeelo oo Muuse irka yeelay, adiguna maanta irkada ha yeelin. Ilaahay wuxuu abuura ha yeelin, culimo ha yeelin, habaarqabe saacado yaro noqo, saacado habaarqabe saacado noqo, saacado bilaa naxariis noqo, saacado bilaa iimaan noqo, saacado bilaa hadal noqo, saacado nin reer Guuleedoo iimaan laba noqoba. Macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay un leh, macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay, macaddahay Muuse Bixi halkuu Muuse Bixi ka liishaamay, macaddahay bes intaasuu yara dhe walaal, walaal intaasuu yara. Ugaadh Cumar oo keliya maad soo kaxaysatid, ugaadh Cumar oo keliyaba dadkan bay toos kaga tigtid. Ama 40 inamaad Hargeysa ka waayeysaa oo halkaa dooxa agtiisa iska joogo qacdi yaho, nin walba ay naaf yahay oo SNMtiya. Wallahi inaad caawayin car car bal caawa intaad soo taagto waxaad ku tirahdaa 40 oo fureen ku jira baan u baahanay, 40 oo fureen ku jiro, 40 Cabdirisaaq ku jiro, 40 nacalaba bahanamana, 40 waran ku jiro, 40 baan u baahan uundhe, anaaba kugu soo xidhayaba 40 kaba 40 aan dhegtan iyo dhegtan toona waxba ka maqlayn oo tii horena dirqi kaga nool, tanna maanta doonayaba yaa waa ku helaya caawa dee 200 oo inan 40kaas markay bilaabaan 40 kala imanaya. War ninka iska celi, ninka maanta kuna intuu isa soo taagay Muusa 30 sano Faysal Cali Waraabe oo intaa nabad ka shaqaynayey oo yidhahdaan waa waxa weeyaan sheekhii waddanka, waa sheekhii waddanka yidhahdaan, ha waxa weeyaan in waa sheekhii waddanka, ha Faysal Cali Waraabe, ha waxa weeyaan sheekhii waddanka, ha waa ka Puntland u jawaaba, ha naqnaq. Khudbadiina muu odhanin laa ilaaha illa Maxamadu rasuulullah, dadkiina muu odhanin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faysal Cali Waraabe buu yidhi, cira xitaa wuu kaa reebo, ciraaba la qaatay buu ku yidhi Faysal Cali Waraabe ku yidhi Faysal Cali Waraabe. Ninkuu ku mudan yahay waa adiga, ninkuu ku mudan yahay waa adiga. Maxaan dabeetana ku leeyahay? Ilaahay baan kugu dhaariyay dhankan iyo dhankanba in badan ayaad wanaag ka tarisay. Ma beent baan sheegayaa? Ilaahayow, Ilaahayow, ninkay ku dirsan yahayd Soomaal adiga iyo labadiinaba wuu la yaabay miisaankooda, wuu idinla yaabay miisaankan, wuu la yaabayey dulqaadkan, wuu la yaabayey carruurtan aasaan, wuu la yaabayey aamusnaantana wuu la yaabayey, insha Allahu tacaalada wuu la yaabayey. Waa ninkaa dhakada haysta ee dabeetana doonaya intuu taana guba taana guba inuu Xamarna geeyo. Waad arkaysay ra'iisul wasaare xalay, waad arkaysay kalsoonidu ku hadlayay ninkii ogaadeen, waad hadalkaysay markuu kulahaa in Hargeysiyo Burciyo Berberaba Xamar baa calan baa ka taagan. Bal markaa horta Soomaaliya hay dambayse iyo wax kaleba hay dambeeyaane, waxaan ku iri qasab qasab maanta hadduu maanta jaaniskaas ku dhaafo Faysal Cali Waraabo, haddaad maanta dhabarka ka jebin weydo, haddaad maanta lugta goon weydo, eeg ninku markuu axmaq yahay ee uu axmaq yahay, uu yahay bilaa ixtiraam yahay, inuu Ilaahay garanayn, inuu xabaasha reer Guule tegayn, inuu tagaashaanbuule tegayn, inuu taciidogalo tegayn, ee tayin Nuux Ismaaciilka uu tagay bula xadaa wanaysaanay. Waa ninka saddex nin oo isku teetara in xabaalaha u kala hiiliye wey ayaa daawanaysaa. Saad ka sugaysaa inuu sanduuq kuu dhigo, sanduuq kuu dhigo. Wallaahi wuxuu ku furay oo bilaahi wuxuu ku furay oo tallaahi hadalkiisa wuxuu ku furay Faysal Cali Waraabe. Ninku xiga naxliga kuu galaa nudiga kaa gobali, ninku xiga naxliga kuu galaa nudiga kaa go. Nin rageedkii dhegaysanayaan bartan ka hadlaya garanaya. Waar inaadeen aakhirana meel la taga leh, waar inaadeen adduunyadu meel la taga leh, waar inaadeen airportka 70,000 oo jeer nugu imanaysay. Waar ukaadiya, qoryaha daadiya, joojiya, imaqla erga wixii kaaga baxay kharash dalka ma garanaysaa? Kiibuu haddana leey mey Faysal oon dilo oon lugta gooyo oon gacanta gooyo mooyaane wax kale. Midkan haddaba kuu sheegaya Faysalow, inaadan laba xaalo kala dooro, laba xaalo ayuunbaa caawa ka hor yaalla. Inaad noqoto nin reer Guuleedoo geesiya oo intuu halkaa yara dhigto sunno iyo haddii alla badi halkaa uu yara dhigto arrimaha isku kan yeedha, ha Isaaqow isku kan yeedha, Isaaqow isku kan yeedha, Somalilanay tala qaran qabsanno, wax badan baa tiri. Maanta u baahan yahay haddaba wax adhaxda jabiyo, gurigii beyo, hooyadii gublanto, cawadii dhacdo, calaamaysato ayuu u baahan yahay. Waad ka adagtay caawa. 50 ka soo hadhay Koodbuur iyo 50 ka soo hadhay saddexaad iyo 50 ka soo hadhay 12aad imanka ma kuu diyaariya hadda? Ma taqaanid ninkan, labaduba way dhimanayaan. Inankayna wuu dhimanaya, Muusena wuu dhimanaya. Labadaba inkaartii iyo xaasidnimadii iyo munaafiqadii. Faysal Cali Waraabe Xamar qabanaya, Ciraa Xamar qabanaya, Wadani baanu haynaa argagixisu. 8 nin baa xidhan, sideedda nin afar aday ku xidhan yihin, afarna Ciray u xidhan yihin oo Wadani bay u xidhan yihin, afar aday ku xidhan yihin oo Faysal Cali Waraabe Xamar ciidan ka keenay baa la argagixisaa, afarna Ciray u xidhan yihin. Inaadeer sidani caqli ma aha. Marka waxa weeyaan kuu soo sheegayaan, ku soo goynayaan Faysal Cali Waraabo, ragga xiniintaadaa la tusaa, raganimadaadaa la tusaa, gigtaa la tusaa, maalin baa shaarka la tuuraa, markaasaa layaa ka baxa. Ilaahay wuxuu abuurta haddii iskuu kaa yimaadaan reer Guuleedoo dhamay, maku laba inan un guriga un rasaasta hadduu kaasi guriga soo galo, bul Sheekh Tirur baad ka daynaysaa iyo Sheekh Mustafa iyo odana sayidka rasaas ku rid maaye. Maxay leediin Sheekh Mustafa oo kale iyo culimadoo kale iyo dadka maarata caynkaasa ee karaamada badan ee sharafta badan unbaa laga qalaya, isu malaya soo socda rasaas ku ridi maynay. Maxaadna leedahay? Orod qabo masaaskaagii, qabo masaaskaagii unbaa isagana laydhaa. Waad mahadsantahay, waanu qaadanay talade, iska tag. Ninka sidaasaa ku fiican. Muusaa la yidhaah, Muuse ayaa la yidhaah. Waa ninkaa iyadoo public oo dhami daawanayay, ummadoo dhami daawanayso, ummaddii Somaliland iyo ummaddii Soomaaliyeedba taagan, doorashadii waan qabanayaa, lacag baa dhiman. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Maxaad doonaysaa dabeeto Faysalow? Sow kumano lacagtii doorashadii waan qaban, waxa dhiman lacag, sow kuma odhanin? Adna maxaad odhanaysaa haddaba? Lug lagu gooya baan u baahanay, sug aan ku gooyaad u baahan tahay, sug gacan aan ku gooyaabaad u baahan tahay, sug meydka inankaagan ku tusaad u baahan tahay, sug anigoo gubaabaad u baahan tahay, sug anigoo ololiyaabaad u baahan tahay, sug. Haddaba intaasoo keliya haddaad samayso ood caawa iyo habeen dambe 20 iyo 20 keliya geliso, 20 keliya, 20 keliya hadduu maqlo sanqadhayda bobow bow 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 oo halkiinayde in dharsiiga ka soo dhacaan, eeg dharsiigo saldhigga dabadiisa ama ay tii bariiska in digdiglaydii maraan oy hilaacdo madaxtooyadu subaxoo kulana waan hayaa lacagtii, waana dhammaystiray, waana caadi, waana okay. Maxaad leedahay Faysalow? Waanu ku garanayaa dhinaceeda galaatay garo oo Garxajisa wuu ku garanayaa, bilaahi yo tallaahi yo Muuse wuu yaqaanaa, xabadoodana wuu yaqaanaa, xabadoodana wuu yaqaanaa, xanaaqoodana wuu yaqaanaa. Eniyo adigiiba insha Allahu tacaala haya moogta. Adigii ayuunbaa nin wanaagsan Ilaahay kaa dhigayoo dabeetana intuu Yurub ka yimi insha Allahu tacaala la yaqaan. Rabbiga Ilaahay waa caynka. Kelmaddaa fideoga maxaan kugu soo duubay? Ninkaasi wallaahi baan ku iri oo bilaahi baan ku iri oo tallaahi baan ku iri, waan iga saddexdiiba maray. Faysal Cali Waraabo, wallaahi inaadan madax baad wuu kala reebay Waddani, wuu kala reebay ummadda oo dhan. Ninku la soo booday uu barta caloosha ku hayo ee uu ku mabayaaba waa adigaba. Hadda waa adigii Jamaal Cali Xuseen ka reebay, hadda waa adigii Ciro oga hiiliyey, hadda waa adigii Waddani ooga hiiliyey, hadda waa adigii ummadda ooga hiiliyey, hadda waa adigii garabka siinayey, hadda waa adigii hawsha la waday, hadda waa adigii ninkaa wanaajinayey. Ku seexanaya waa adiga. Miyaa la wanaajiya ama Muuse lama wanaajiyo? Maantoo kale ay kaga socoto Gooja Cadde oo ay kaga socoto in Booraba ayuunbaa lugta la jaraa, sababtoo Cabdiraxmaan Turba wuu la eeganayuun, taasoo kalunbuu la egtay. 900,000 oo qof buu soo diray Cabdiraxmaan Tuur, 900. Xasan Ciise Saamac iyo Siiraaye Baleeg imise shaariyuu ku tuuray Cabdiraxmaan Tuur Baleeg, imise inan buu soo diray oonu wada garanayno, oo markaanu ku niri aanu gubna nimanka, oo Cabdiraxmaan Tuurna yidhi maya, ha gubina, ka daaya, ka daaya. Waxaa sagaalkayna waanu garanaynaa iyo gaadhigay wataanbe waanu garanaynaa, ciidankayiina waanu garanaynaa, aanu gubna annagoo 40 gaadhi wadana saddexaad iyo Koodbuur iyo 12aada. Ayuu yidhi ka daayi maya, 40 baan ugu tagnay, 40 wakaa dhacay iminka jooga, wakaa jooga oday, wakaa jooga raggi. Cabdiraxmaan Tuur baa noo diiday, annaguna gaadhiga inaynu gubnuun baanu doonaynay. Cabdiraxmaan Tuur lagu weeraray.
Siiraanye waad og tahay, daaqadan iyo daaqadan buu ka ridayey ninkani. Haddaba midhku yaqaano ee uu ka boodin baan kuu sheegayaa. 40 geli caawa madaxtooyada bes. Faysal Cali Waraabe inta iga gaarsiiya. Ninku ku taamayaa waa adiga, ninku necebiyey waa adiga, ninku ururada ku furaya waa adiga, ninku lugta goynaya waa adiga. Ninka labaaduu necebiyey waa Ciro, ninku saddexaaduu necebiyey waa Xirsi. Eeg, runtaa la sheegaa moogta, laakiin horta ka ugu horreeyuu doonayo inuu dilo, ka ugu horreeyuu doonayo inuu lugta gooya adiga weeye. Waxaana hada bartaa soo gaarsiiyey ummadda leedahay isku kaalaya. Adaa waxaa hor keenay, adigaa hor keenay, adiga ayaa hor keenay. Waxaa le isku soo dardara islaamaan waratooyinkow, isku soo dardara. Waxaa le sabantu meelsi soo taago. Maantana adiga kuugu neceb adaa ummadda hor keenay, adaa xisbiga Wadani ka raacay, adaa ummadda Somaliland ka raacay, adaa Jamaal Cali Xuseen ka raacay. Anugu hadal kama baydho Faysal Cali Waraabe, kama baydho, kama baydho. Cabdigaahir baa laga haya markuu sii dhimanayey, waryaaraheen buu yidhi, waryaaraheen may maqlaysaan? Gaashaanbuuray haa, kuna hadduu kufriye, kuna hadduu ku muslim, waa shahaadiisiiba. Markuu ashahatay Faysal Cali Waraabe, markuu ashahatay Cabdigahayr, midh buu nooga tegey. Waan dhimanayaa buuri, tolkana igu wada salaama buuri, waanan dhimanayaa buuri. Waa Xaaji Cabdi Waraabe se gaashaanbuuray midh baan idin leeyihi buuri. Gaashaanbuuray waa markuu yidhi ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasul. Nimankii reer Guuleedna gaadhsiiye, Gabdoon gaadhsiiye, Abakar Muuse gaadhsiiye, Cali Siciid gaadhsiiye, gaadhsiiya Muuse Ismaaciil Isxaaq gaadhsiiya. Waan dhimanaya. Waa raggii Cabdi haya hadda waa taariikhda waan haya. Raggii Cabdi hayay markii naftu ka baxaysay waa Cabdigahayr ayuu wuxuu yidhi dhegaysta, waan dhimanayaa, ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Markuu yidhi ayuu yidhi dhegaysta, haddaba ashahaada labaad baan idinku xisiinayaa. Taasi waa tii Ilaahay buuri, taasi waa tii Ilaahay buuri. Mid baan idinka ogahay buuri, hadalka kiisa runta ah ha ka tegina buuri. Kuna hadduu ku kufriyayo, kuna uu ku muslimayo, hadduu qofku wadnaa gooynayo iyo haddaanu goynaynba, xaq haddaad rag u kala sheegaysaan, kiisa runtaa sheega buu yidhi. Waa dardaarankaasaanu qabnaa dee annagu Faysal Cali Waraabe, dardaarankaasaanu qabnaa. Ila waadna garanaysaa halkanu ka hadlayne. Iminkana ama noo banay meesha 2 saacadood ah, annaga xaajigii isku yareekaysiin doone, ma annaga noo yar banne. Waad yeeli weydey ummadda dalka in badan baad badbaadisay, nabadaad ku badbaadisay, erge aad ku badbaadisay, ragaad ku soo jiddo ku badbaadisay, gobonnimo ku badbaadisay, suldaannimo ku badbaadisay, gobonnimo ku badbaadisay, madaxnimo ku badbaadisay, aqoon ku badbaadisay, nasabnimo ku badbaadisay. Inaadeer maanta 40 nin geliyo bes. Aninku maantu qarsaaran yihi, aninka xaalwada ka sii rid, aninka 40 inan geliya, 40 inan oo cadaaba oo Koodbuur saddexaad iyo 12aad oo keliya haba soo kaxaysan kuwa kale, 12aad iyo saddexaad iyo Koodbuur imanka 60 aan kuu keeno, 60 aan kuu keeno, iska jabanaynaya. Afweyne ku jiro oo fureen ku jiro aan kuu keeno imanka oo fureenoo keligii qaraac. Isaga waxaaba kuu yeedhiyey Cabdirisaaq qaraac, cid kaleba ha qaraacin. Imanka iskugu yeedh, gurigaaga shirku qaba habeen dambe, deg deg weerarkaa u qaad, deg deg madaxtooyada gal, deg deg. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu ka soo horreysay bishan iyo bishan dambe markuu 14 meyd arko, 14 meyd oo madaxtooyada jooga markuu arko, isagu soo ursaday uu yidhi ilaaliya, idinku ilaaliya, oo Dhegaweyne iga ilaaliya, Faysal Cali Waraabe iga ilaaliya, oo Cire iga ilaaliya, oo Xirsi iga ilaaliya, oo Sultaan Xasan iga ilaaliya, oo Maxamed Ciise iga ilaaliya, oo Ciise Muuse iga ilaaliya, oo Nuux Ismaaciil waan wada xidxidhaya iga ilaaliya, oo Maxamed Muuse Cabdalle iya iman, oo guriga yaa laygu soo geli, oo Samaroonta iyo iman, oo ummadda oo albaabka igu xidha, kuwan uu yidhaahdo 14 ka soo dil, 14 ka soo dil. Adduunkana haddaad joogtaan oo meel kastaba qabataan adig iyo Ciro, Ilaahay wuxuu abuuro labadiinna idinku necebiye. Ilaahay wuxuu abuuro labadiinna iyo Xirsi, saddexdiinna nin buu ugu necebiye. Ciro maalintuu qaniinay waa maalintuu keenay Xirsi ninka Isaaq, ma garatay? Kuu labadaba ka sii necebina waa Faysal Cali Waraabe. Abti, abti, abtidaad gurtaa. Abtiga ma Nuux Ismaaciil baa? Nuux Ismaaciil baa kuwa abtiye. Mar baanu habarabo shaba iskaga tagnon ku ma Maxamed Ciise tahay, Ciise Muuse miya timaan ku dadka annagu ye. Mar kasta adigu hooyadaa baba ayuuma la raacaa. Mar baaba la yidhaha waalkii Cabdigaahire joog, abtiba saa kama jire, afkaa qaldanay. Miyaad maqal?
Abtiba ma jira afkaa qaldan ninkayni ma maqasha. Abtiba ma jire afkaa qaldan ninkayni ma maqasha. Waa markuu ninkaasi wax Ilaahay abuuro markuu seexdo uu soo tooso aduu kugu seexdaa, markuu quraacanayo aduu kugu quraacdaa, markuu cashaynayo Cirru ku casheeya, markuu cashaynayo Xirsi buu ku casheeya. Idinkoo sidaas ma soo taagantihiin. Adigu haddaba intood saaka gaar baan maanta kula hadlaya, publicna waan ka hadlaya, gaar baan kula hadlaya. Khudbadda shalay toole markan saawgayga khudbaddiisu waaday kugu socotay, ragga kale wuu kugu sii jiidaya. Cabdigaahir baa laga hayaa, Cabdigaahir waxaa laga hayaa mataqaanaa, ama Cabdigaahir buu ii garanaya wallahi inaanu qawlan Ducaale this I hold you coming out buu haya. War af Ingiriisi dambe ha ku hadlin. Shaylow lubaaxuba hadduu sabanagaadsado dheh, saryanka iyo aaranka hadduu seeri jiri waayo, sanatayn hadduu sida wadaad sooman ka ahaado, sarga garduuriya hadduu seexda dhirihiisa isagoon sad weyn qabin haddii saayid laga doono, sambabka iyo feedhaha iyo hadduu sabka ka higoodo, sibciin meel haddii laga maqliyo sugi banaankeeda, sariibadaha xoolaha hadduu saacad ku agmeero, sadqamana dharaarta neefku dibinta saaraa. Anna dhalinyaro 8,000 aanu Faysal Cali Waraaba, dhalinyaro 8,000. Muusow arrinta Muusow, Muusow i dhegayso. Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde yaad u sheegaysaa dee. Dhegayso, dhegayso. Aniga hay gooja caddaysan mayo inaadan Boorama, Boorama hay booramaysan. Dhalinyaro 8,000 haddaan saynada u qaybso, salaad hore haddaan midho madaxtooyada, sadqa male dharaarta ciidanka suulka mariya. Hadda u yeedho fareen, hadda u yeedh in waran, hadda u yeedh in cadaab oo dhan. Hadda maxaa kuwaalay ee kuwaalay? Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, ninkuu ugu neceb yahay waa adiga, ninkuu ugu neceb yahay waa adiga, ninkuu shalay khudbadda ugu horreysiiyey waa adiga, ninkii kugu xigay Cirruhaa iyo Wadan iyo Xersi halkaas ma hadalka sii marinayay. Laakiin caawa hadduu sexdo kuugu neceb yahay waa adiga. Ka labaaduu neceb yahayna waa Ciro, ka saddexaaduu neceb yahayna waa Xirsi. Waa saddexdiinaasu gebiga dalku u dhintayba, gebiga dalkuba intaasuu u dhintay. War Cabdirisaaq Qaybdiidoo keliya caawooye ay akheere Maxamed Xasan iyo Maxamed Xasan kan Yoonis iyo balu yeedh adigu. Bal adigu 50 nin baa kuu soo baxaya malaayiine. Wallaahi baan idin oo bilaahi baan kuri oo tallaahi baan kuri, Faysal Cali Waraabow, maanta magac kuugu dhow oo gobonnimo kuugu dhow oo nasabnimo kuugu dhow oo guulinimo kuugu dhow oo ciidagelinimo kuugu dhow oo garxasnimo kuugu dhow oo guul kuugu dhow oo garasho kuugu dhow ayaan ku yidhi. Ummadda ha odhani soo baxa oo kale Muuse iska qabane. Muuse yaa qabtay? Faysal Cali Waraaba qabtay. Ma caddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay? Ma caddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay? Deedna maxaad kaga dhigtaa? Ma caddahay Faysal Cali Waraabe halkuu ka shiishay Muuse Biixi? Qac 40 baad Cabdirasaaqa u dhiibaysaa, isagaa hagayo ciyaar Hargeysaa dooxay ka dhacayaan iyagaa yaqaan. Waa 12aad dhaclayna iminka u yeedho, Cabdirasaaqna u yeedho, 12aad waxay joogana u yeedho. Iskaba daa tolka kale, halugoynin, halugoyn tolka kale. 12aadu dhaclay la hadal, Tima Caddana la hadal, Cabdirisaaq la hadal, haddii oofareen la hadal, haddii Ilahay bad iyo raggii nooca ahaa unbaad la hadlaysaa bes. Waar halka yaree saldhigga dabadiisa unbaa la marayaa wedh, saldhigga amaalka digdigleyd unbaa laga dhacaya wedh. Labada markay tahay labada ay habar waliba seexato oo mid waloo nafta jeceliba seexdo oo mid caydh ahaan jiray oo lacag haystaa seexdo oo mid sabool ahaan jiray oo iyadoo lacaga helay seexdo oo mid in asqi ufiidka seexdo. Waa markay mahmaadu soo baxday, ragga iyo dumarka iyomaa badan. Inta dumarka raacsan marka lagu daro dumarkaa badan baa leeyihi. Wixii macaa dumarka raacsana markay fiidka seexdaan iyo carruurta iyo maatida, nacaskii saboolka ahaa imka intayna lacaga hele fiidka seexday uu seexdo waa saddex. Dadka inta dhimatay iyo inta nool iyo maa badan baa leeyihi Faysal Cali Waraabo. Inta hurudo marka lagu daro inta dhimatay baa badan. Eeg saacadaha ciidamadu, Cabdirasaaq iyabaa garanaya oo Fareen iyo Tima Cadda iyo ninka la yidhaha Dhacli iyabaa garanaya. Waa saacadaha, waa saacadaha, wallaahi bilaahi talaan bay ku sheegay. Waa saacadaha la eego labada ilaa saddexdiiyo barhka wixii dhinacay u dhaaftay ilaa adigu saddexda yaa dadkoo dhami way hurdaan, doqontoo dhami way seexato, nacaskoo dhami waa hurdaa. Laba nin unbaa soo jeeda, nin muraad le sidaada oo 40 ciidan meel gelinaya iyo nin Ilaahay u cibaadaysanaya oo le allahuma rabbana, Ilaahu janno isii, Ilaahu lacag isii, Ilaahu ubad isii, Ilaahu irsiq isii. Labadaas maa soo jeeda. Waa la eegay, rag baa waxaa tijaabiyey. Mar hadday labadiiyo barhka gaadho laba nin unbaa soo jeeda.
Nin muraad leh oo doonaya rag Muuse ilaalinaya inuu cuno waa kow, iyo nin Ilaahay baryaya oo ducaysanaya oo uba daydayya oo lacag daydayya oo irsiq daydayya oo janno daydayya, labadaas baa soo jeeda. Marka maanta waxaad noqotaa midi 2:30 40 Muuse geliya. Faysal Cali Waraabay ku socotaa, iskaga baydh. Jiibaddu maanta nin kaleba ma saarnaba, ninkan uu ninkani ku mudanyay bay saarantay. Inaa lilaahu. Weligay qof sidaa loo naco, weligay qof sidaa loogu mudanyay, weligay ma arag. Khudbadiisi waa siyaasan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Hadal waxaan ku soo goynayaa, maanta dalka adaa badbaadin karaa, adaa badbaadin karaa maanta oo 40 Ilaahay garanaya 2:30 intood u dhiibto korneylka Cabdirasaaq oo tiraa nacalaba reer roob laba kaga dhigto nacalaba warya, korneyl ku-xigeenna aad ka dhigto Tiba Cadde, korneyl ku-xigeenna aad ka dhigto Dhacley, dabeetana aad tiraa idinku 12aad iyo Koodbuur iyo saddexaaday qabsada shaqadiina. Dadka kale, tolka kaleo dhan oo hurdiya, ummadda kaleo dhan hurdadii. Allahay baan ku dhaartay, hadduu barqada kuu iman waayo markuu arko 16 meyda, Muuse wuu selalayaa, gurigiisi baa loogu tegaya, waa la galay madaxtooyadii, waa la galay, waa la galay unbuu odhanayaa. Markuu yidhaha waa la galay, yaa galay? Waa Muuse. Ma Cira mise waa Faysal? Maya wallahi waa Car, ma Xirsi baa soqota saddexina way soo hadal qaadaya. War yaa galay madaxtooyadii? Ma Cira? Maya maaha, Cira wuu iska joogay. Maya waa kuma? Waa ma Xirsi baa? Maya Xirsi maaha. Waa kuma? Waa ninkii Faysal Cali Waraabe. Oo miyuu waashay? Maya muu waalane, saacaddan waaba Qawdhan Ducaalaba, waa Xasan Tarabiba, waa Cabdigahayrba, waa Yowlaba, waa Qaasimba, waa Caydiid Cagjarba. Maaha Faysalka taqaanin baa la odhan lahaa, maaha Faysalka taqaanin, waa Faysal far kale qoraya oo le this I hold you coming now yo Muuse pow pow pow. Qoladii Nuux Ismaaciil kuu soo diro gebigoodaba rasaasee. Anu mar baan Maxamed Ciisaana waxba ka qorinba, oonan Ciise Muuse mir ka qorinba, oon ku idhaa abti, abti yaal burkiina cuno, ha isku baaqina abti, sharaf baa iga muduntina, iska jooga. Imika maqaaxidaa ku xanaaqo, maqaaxidaa imika haddaan nin isku dilo, Ciise Muuse lay soo diraa saa baab idinkaa u abtiye, nin bay isdileene, baab qabta. Waa ka xishooda abtiyaasha, abtiyaasha waa laga xishoodaa. Ma nihin dee inagu kanaan abtiyaashii xabaashiisa tegay. Inagu waynu tegaynaa ta Dhega Weyne, waynu tegaynaa ta Calaguray, waynu tegaynaa ta Aada Siiro, horeba waynu u tagnaa, waynu tegaynaa ta Maxamed Biixi Yoonis, Faysal Cali Waraabo waynu tegaynaa. Adna Saxad Muuse ku dhalay, anna Ciise Muuse dhalay, laakiin caawa maxaynu noqonaynaa? Cabdigahayr iyo Qawdhan Ducaale, wax kalema noqon maynaba, xun baynu biraynaynaba. Ee ma isku dhacnaa sidaa kuu diyaariyaa ciidanka? Waniyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan kuu soo gudbinayaa uun, haddii aad tahay Faysal Cali Waraabe, haddii aad tahay Faysal Cali Waraabe, waxaan kuu soo gudbinayaa in yar, in yar Maxamed ii noqo. Waxaan ku soo goynayaa nin Maxamed la yidhahdo ii noqo, nin Maxamed la yidhahdo, nin laba nin oo saaxiibaa ninka oran jiray, nin wanaagsan buu ahaa ninka Maxamed la yidhahda. Nin wanaagsan oo Maxamed la yidhaahdo ayaa arrinkuu goyn jiray. Deetana geedkii baa laga waayey. Deetana nin baa waxay ku arinaadeen Maxamed, ninkii Maxamed la oran jiray arrinka goyn jiray, in yar Maxamed ii noqo buu yiri. Maamadu waa caynkaa, hamoodin inaanu meel kale ha noola carar. Isku soo wada duub, Faysal Cali Waraabo, ummaddii maanta iyo dalka iyo dadka yaa waxaad ku badbaadin kartaa 25 saacadood. Adigu wax weyn baad u haysataa, 25 saacadood baad ku badbaadin kartaa. 24 xitaa gaari maysid, 24 xitaa wallahi inaad gaadhay, inaad wax ka badan gaadhay. 24 saacadood gudahood baad ku badbaadin kartaa dalka gebigiisaba. Markaa caawa tasho, hadda laba ragcadood tuko, Faysal intood iska yar qaadaan waxaad halkaa iska dhig, Xuseen Xasan noqo, siriya caad, xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saajiri sayma kii galay ee sahlana amuurtani Cabdow sow lalama soo yaalo. Macaddahay Cismaan Garow halkuu carabka liishaamay. Intaas iyo jawaabteedu deg deg uma kaa rabaa. Waad yeeli weydi, faashka uga horeeya iyo xabadda uga horeysa iyo madaxa ta kaaga dhacaysa intaba ninka kugu dilayaa haddaanad kaga horraynin waa Muuse Biixi Cabdi. Shalay aduu kugu taabayay, 70,000 oo jeer buu hadla ee waxa weeye dalka, waxa weeye halkan, waxa weeye sidan, waxa weeye sidan. Ninku kugu madnaayey faashka uu sitaa waa adiga weeye, adiga weeye. Marka ama iskaga soo dhoof meesha Ama maanta dalka iyo dalkaba badbaadi. Aan shir qaran qabsanno, shir ka bax, shir qaran, shir madaxtooyadaa qabo maydaba. Aad iyo aadna waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii kale inagu kala kacaya meesha, inagu kala kace, war inagu kala kace meesha Faysal Cali Waraabe. War niyow, intaasi waa iga dardaaran maanta. Wallaahi baan ku idhi, haddaanad ka gaadhsiin oonad arrintaa qaban oonad degdeg maanta oo maanta uu dhabarka ka jibay, yaanad dhabarka ka jibin oo xaasidnimadiinni baa dhabarka ka jibisay, munaafiqadii adiga iyo Cirro iyo Wadani iyo Uxud uu ku waday iyo wax munaafiqadu waday ayaa Ilaahay dhabarka ka jibiyey oo Samaro Ilaahay ku kiciyey, Samaro mayse kacda oo Ilaahay ku kiciyey in Gooja Cadde oo taladiisii oo Ilaahay Dhulbaante ku kiciyey. Waxaad masaan dadkan Ilaahay baa idin kicinaye in laydinka gardarayay buu Ilaahay arkaay. Adiguna maad madaxtooyada ku dhufatid, 24 saacadood buu isku dhiibi lahay. Wedh 24 saacadood gudahood buu isku dhiibi lahaa dii. Adba waad fahansantay dii, laakiin maxaad leedahay uun? Dalkaan eegaya, dadkaan eegaya, nabadaan eegaya, Somaliland baan eegaya. Oo isagu muu eego waxaad adigu eegayso, oo muu eego wuxuu Cir eegayo, oo mood eegtid wax kala eegayo, gambaha eegin. Annagaa ku fasaxday. Soo nin ma tihid Faysal Cali Waraaba la yidhaha? Soo nin reer Guuleeda ma tihid? Caawa annagaa hiil iyo hooba kula garab taagane. Ninkaasi wuu kugu mudan yahay, calooshuu kugu haya, adigu ifka kugu necebye, Cirri ugu necebye, Xirsi buu ugu necebye. Dalkuba intaasuu dhimanaya, dalkuba wax kale u dhiman maayo. Intaasuu Gooja Cadda u noqday dalku iyo Boorama intaasay u noqotay in meel dagaal ka socdo, cali madow la keeno. In Dhulbahante waxa Ilaahay ka kiciyeyba intaa weeye, xaasidnimadaa uu idinku hayo weeye. Markaa gal meesha, saacaddaa laga bilaabo wey, waa haddaad tala qaadanayso. Haddii kale miyaa, insha Allahu tacaala waa inoo masaajidka u dhahade de. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walle waa insha Allahu tacaala iyo waa inoo masaajidka ayaan kursi ku gaadhin. Wasalaamu calaykum.